Waxaan videogan ku baranaynaa vocabulary, waa erayo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxaan videogan ku baranaynaa vocabulary, waa erayo cusub. Verb waa ficil, preposition waa meeleeye, adverb idioms waa sarbeebaha falkaabka ama falraacya uu leeyahay. Break out macnaheedu waa appear suddenly, wax isla markii dilaaca ama soo muuqda, sida cholera. Cholera has broken out after the floods. Fatahaadi kadib cudurka kalooraha ah ayaa dilaacay. Magalahay cholera has broken out after the floods, fatahaadi kadib. Wuxuu yiri marka isaga ah nine, break up baan soo qaadanayna haddana. To come to an end, wax dhammaada. To come to an end, ilaa ay dhammaad ka soo gaara. The meeting, kulankii ama shirkii, broke up in confusion, waxa uu ku soo dhammaaday jahwareer. When, goortii, the chairman, guddoomiyihii, angrily, si caro leh, walked out, uu kaga lugeeyey ama kaga tegay. 10, break through ayaan soo qaadan. To make a way through, in waddo laga furto. To make a way through, la dhex maro, la dhex qaado. To make, in laga samaysto, a way through, la dhex maro, laga dhex duso. Af Soomaali dhihi karna to make a way through. The army, ciidanka, broke through the enemy, waxa ay dhex mareen cadowgii, defenses, difaacyadii cadowga ayay dhex mareen. The army, ciidanka, broke through the enemy defenses, difaacyadii cadowga ayay dhex mareenba, waaba ka dhex duseenba exactly.
Alif la kordhabay, alif loos.